Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaankii ugu xoogganaa ku qaaday Galmudug iyo beesha Habargidir. Waxaa la soo tabinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiday doorashadii Koonfur Galbeed oo kale in beesha Habargidir uu ugu sumcad dilo, iyada oo dhinaca kale dhammaan xubnaha beesha Habargidir ay u diyaar garoobeen dagaal kasta oo ay ku difaacayaan qayimka iyo midnimada ay leeyihiin. Ciidamadii ugu badnaa oo Saadaq John, Qoorqoor, Cabdi Qiibdiid ay leeyihiin ayaa lagu arkay Cadaade ilaa iyo Dhuusamareeb. Madaxa ayaana gacanta la saartay kadib markii la arkay ciidankan tirada iyo tayada ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga diiday doorasho jeebka uu ku wato oo Galmudug uu ka sameeyo sidii la mid ah sidii Koonfur Galbeed oo lagu sumcad dilay qayimka iyo karaamada dadka Digil iyo Mirifle ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ku abtirsada. Waxaa warbixintan kuugu soo koobayaa beesha Habargidir marnaba waa aqbali weysay go'aankaas, waxaana ay leedahay Habargidir nikis ma taqaano ee Xasanow ama xabadaada ku tasho ama xalkeena nuudaa. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan idinkugula wadaagayaa. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba, muuqaalkana sii shaargareeya. Haddii horey aad nala joogin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii aad nala joogtayna, muuqaalkan like saara, sii shaargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin. Waa hagaag. Madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya duulaano waaweyn oo uu ku doonayo in dalka oo dhan uu kaga sameeyo doorashooyin isaga uu leeyahay, islamarkaana meel walba looga gudbi karo in xal looga gaaro khilaafaadka jira. Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ayaa qaatay go'aan ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay soo saarto hadba cidda ay doonayso ama ay u aragto xalka dhabta ah ee dastuuriga, iyada oo ay doonayaan inay qabtaan doorashooyin la mid ah kuwii Koonfur Galbeed ee dhowaantan ka dhacay halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaab laga xishoodo oo laga yaqiiqsado waxa ay doorasho ugu qabatay meel loo yaqaano Baydhabo, halkaas oo dabcan doorashadu ay ahayd mid lagu bahdilay sumcadda, karaamada iyo qayimka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee dega qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Sida xogaha aan ku helayo, dowladdu waxa ay qaaday arrimo tallaabooyin u muuqanaya kuwa lagu sumcad dilayo beesha Habargidir, laakiin xubnaha siyaasiyiinta oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale ayaa diiday, qalinkana ku duugay in Galmudug go'aan iyadu ay leedahay keliya uu ku soo bixi karo madaxweynaha maamulkaas, isla markaana aanu jiri doonin doorasho niikis ah oo lagu raaligelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xubnaha waa ay diideen tallaabooyinkaas, waxaana ay ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada dadka Soomaaliyeed, haddii kalena qof walba uu soo koro xaniyihiisa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa la sheegay in Mahad Salaad uu u diro Galmudug, kaas oo dabcan u adeegsanayo burburinta deegaanada Galmudug, iyada oo dhinaca kale Axmed Qoorqoor, Saadaq John iyo xubnaha beesha Habargidirna ay diidan yihiin tallaab walba oo kor loo ama lagu sumcadilayo dadka reer Galmudug. Inta badan siyaasiyiinta oo toddobaadkan kulmay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Galmudug ay ka xaajoodaan arrimaheeda, islamarkaana iyagu ay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee ka dhici doonta. Hase yeeshee waxa ay diideen tallaabooyinka ay wadda Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka jeebka uu ku wata Xasan ee la doonayo in lagu soo saaro ganacsado lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda beesha Sacad. Hase yeeshee dhammaan tallaabooyinkaas waa ay diideen, waxaana ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo maxalli ah. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey doorashadaas nooca ay noqon doonto, waxa ka soo bixi kara iyo cidda go'aanka ka gaari karto, waxaana taas ay timid kadib markii xal loo waayey dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ka wado magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Ciidamadii ugu horreeyey ayaa xalay kasoo dhaqaaqay dhanka Cadaado, waxaana dhan walba oo ka mid a Galmudug laga arkayaa hubka waaweyn, gaadiidka dagaalka iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee la doonayo in loogu adkaado dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo taabacsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha Habargidir waxa ay toos u aaday dagaal haddii doorashadaas Villa Soomaaliya ay bannaan joog ka noqon weyso, gacmahana ay kala bixi weyso, ayaa uu yidhi mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta oo aan xiriir la sameeyey. Ila daabo xubno ka mid ah siyaasiyiinta Habargidir oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan, kuwaas oo dhammaan diidan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya wado. Galmudugna waxa ay leeyihiin Habargidir ayaa degta, mana jirto doorasho aan raalli ku ahayn cid ka qaban karta. Waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo ka hadlaya nooca doorasho oo ay rabaan, Villa Soomaaliyana ugu baaqay inay dib ugu degaan Khatarta ay ku cayaarayso.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo dubariday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysa oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga, hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqon. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay ee ugaaska u dhigay ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil ugu ahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Qodaxda meesha naloo kaga mudayo inaan dareemi karnaa Ilaahay mahadiisa. Waa ka soo baxnay, waa qaadacnay. Annaga waaba isku kaanya diraya. Habarta habar giirta kaleha laga ilaaliyo ninkaas, habar giirta kaleha laga ilaaliyo. Annaga waaba isku kaanya dirayoo madaxaan iskula jirnaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Taani waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan fadhiya horta oo Saruur Magarkicis, sida ay u ilaashadeen sharaftooda, cirdigooda iyo dadnimadooda. Ayadoo magacaygu waa Cabdullahi Cali Jimcaale, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqanka beesha Saruur. Walaalaha sharafta leh oo halkan fadhiya sida ay masiirkooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda u ilaashadeen waa uga mahad celinayaa. Mahad celintaas waxaa iigu xiga shirkan aan ka soo baxnay waxaa dhigay beesha Cayr, laga leexleexan maayo. Shirkaas wuxuu ka socdaa hool Faynus Hool. Waa qaadacnay, waxaana u qaadacnay waxaan aragnay guddoomiyaha Cayr ninka sheeganaya oo la yidhaha Maxamed Deeq. Annagaa doorannay, waxbaan ka doorannay, waa duubnay. Suldaankeenna ayaa nala saaraya calamada iyo camadaha aan saaraynay. Asaguna hadda waxay hawshiisu noqotay inuu Saruur farageliyo, kala dilo, isku diro. Waxaasna hadde wax guddoomiye lagu noqon karo ama sharaf walaalnimoa ma ahan. Cayr waa wada dhalannay, laakiin ninkaas waxaan u aragnay inuu kala dilayo, walaaltinimadii inuu dilayaan u aragnay. Shalayto 40 biitaan ka qaaday, waa ballannay. Waxa marin xumo ku ah Saruur waa kala ballamo, waa u sheegay, waana dabamariyeeyey, kama soo bixin ballankii. Laakiin Ilaahay mahaddi, waxaan ugu mahad celinaynaa inaan annaguna dareemi karno meesha qodaxda naloo kaga mudayo oo aanu ka soo tagno. Qodaxda meesha naloo kaga mudayo inaan dareemi karnaa Ilaahay mahaddiisa. Waa ka soo baxnay, waa qaadacnay. Annaga waaba isku kaanya diraya. Habarta habar giirta kaleha laga ilaaliyo ninkaas, habar giirta kaleha laga ilaaliyo. Annaga waaba isku kaanya dirayoo madaxaan iskula jirnaa. Waa in laga ilaaliyaa dadka kale oo Soomaalida kale iyo habar giirta waa in laga ilaaliyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay, keliga ayaa mudan in loo mahad celiyo. Haddii bilow aadan loo mahad celinayo, waxaa mudan walaalaha gogosha noo dhigay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa oo ugaas ugu horeeyo. Ugaas, aadaad ugu mahadsanta adiga beesha Caynba waa ka mahad celinaynaa. Haddaan hore usii galo, guddoomiyuhu waxau noo sheegay inaan laga bixin ajandaha. Waxaan soo dhawaynaynaa marka koowaad gogashii hadda ka hor beesha Cayn ay dhigtay, hadalladii ka soo baxay ayaan dabagelaynaa, soo dhawaynaynaa. Waxaana ku raacsannahay, ku raacaynaa in la ilaaliyo amniga Galmudug, in loo wada istaago sidii Galmudug ayadoo amniya doorasho wadajiro uga dhici leh. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo doonaysa inay doorashada ka qayb gasho inaan lala imaan qalalaase ee lala tago. Qofkii wax doonaya oo goobta yimaado, doorasho loo wada jeedo oo muuqatana la wada galo, amnigan aan wada ilaalino. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay soo jeedinayaa in aan marna laysku dayin in Galmudug oo maanta meeshii lagu ogay ka timid oo amnigeedu uu fiican yahay inaan marnaba qalalaase laga abuurin. Ayaan in laga abuuro ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka midaysannahay inaan qalalaaso marna uusan ka dhicin. Cid kasta oo qalalaaso isku dayda inay ka ridana ayaa waa ka hor imaan doonaa. Marka intaas weeye ra'yigaygu. Walaalaha waa uga mahad celinaynaa gogosha ay noo dhigeen. Doorashadana waxaan leeyahay cid kasta oo wax doonaysa xaq bay u leedahay, waa inay fagaaraha timaad, wax loo wada jiran ay wax ku qadataa si berri loo wada shaqayn fiican ugu timaado.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadi amaal dhammaanteed iskale, iskugu kaayo keenay jalsadan aada iyo aada u wanaagga badan, annagoo dad muslimiina ah, caafimaad qabna. Ilaahaygaas baan u mahad celinaynaa wax badan oo aan la soo koobi karin. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaa-udiinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, saraakiisha, dhammaantiin mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabnaa, maadaama waqtigu leydyahay, dadku kuraasta ay ku daaheen intaan shirku bilaaban, inaan ajandaha shirku ku qotomo inaan si kooban u sheego, annagoo ka cudur daaranayna in dadkii ikhyaarta ahaa oo madaxda noocyadeeda kala duwan ahaay inta la ballamiyey wakhtiga laga riday, annagoo ka cudur daaranayna. Awalan waxaan leeyahay, ikhyaaray, ka soo qaybgasha aada ka soo qayb gasheen gogashaan fidinteeda uu iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, mar kale iyo mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa sida aada u soo xaadirteen uguna dulqaadateen. Gogasha waxaa dhigay, sida invitationkaba ku qoran, Ugaas Xasanaa dhigay, wuxuuna u dhigay beelweynta Habargidir, waana gogashii ayaan dhoweed la qabtay, gogashii ka dambeeyey oo uu ku baaqay waaye. Ugaasku amase dhaqanku, sida aan wada ognahay, wuxuu ka madax bannaan yahay, berina ka yahay siyaasad iyo qoloqolo iyo koox koox. Waa udubdhexaadka bulshada, waa godka godan ee bulshadu iskugu soo aruurto, waa isu aruuriyaha bulshada, waa hogaamiyaha bulshada. Marka salaadiinta dhan ayagu waxa ay leeyihiin oo hadafkooda iyo ujeedkoodu sidaasuu yahay. Ugaasku marka gogasha uu dhigay asalba waxay beri ka tahay siyaasad iyo koox iyo durid amase advertisement ku samayn, intaba beriyay ka tahay. Ugaaskaana gogashaas dhigay, waxayna qusaysaa dhowr qodob oo aan rabno, haddii Ilaahay idmo, dadka madaxda oo dhammaantood mudan in mikrofonka la siiyo. Lama wada sii doonee, intii Ilaahay qadaray mikrofonka in la siiyo inaanay dhaafin dhowr qodob oo aan rabno ayaa gogasha ku astaysan tahay. Mahadcelinka bacdi, gogasha ugaasku dhigay sida aan u sheegay tahay Waxay ku astaysan tahay awalan in laysu aruuriyo, laysuna helo, lana mideeyo beelweynta Habargidir, wujuuh badanna ay soo hor fadhiistaan si ay hadafkooda iyo ujeeddadooda iyo masaalixdooda ay uga wada hadlaan, in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, hadday tahay dalka oo si guud ah, hadday tahay caasimadda iyo townka aan joogno, hadday tahay stateka Galmudug oo stateyada Habargidir degto ka mid ah, dhammaantood in laga shaqeeyo nabaddooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda ayaa gogosha ugaasku ku astaysan tahay. Sababta uu u dhigana waa sidaas. Waxaan rabnaa marka cid kasta ujeedka ay ka hadlaysaa halbeeggeedu inuu noqdo inay ka hadasho nabad, xasilooni iyo midnimo oo dalkoo dhan ah, si gaarana beesha maanta halkan soo xaadirtay ee beelweynta Habargidir ee ugaasku gogosha u dhigay ah. Waxaan rabnaa marka inaan seerkalkaas yarkaa laga bixin. Waan dareemi karnaa dadku waa waxyaabo badana iskaga dhex jiri kara, laakiin waxaan rabnaa meeshaas yaroo godan waxaan codsanaynaa inaan laga bixin. Ilaahay hadduu idmo gogoshu waa sida.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khiyaartii gogashaan dhigta iyagana, jazaahum Allahu khayran, ugu horray ugaaskeenna. Intaas ka bacdi, waqtigu maadaama la yidhi waa kooban yahay, waxaan rabaa kow inaan isku dardaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa meel kastoo aan joogno iyo xilli kasta iyo waqti kastoo aan joogno. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo culaysyada ayaa looga baxaa oo looga gudbaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan xoojiyo in la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo waxa dadka ay isku yihiin. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa la nafaray, waa shay la nafaray. Taas waxaa ka soo horjeeda wax walboo dadka kala fogeynaya oo ka shaqaynaya dadka quluubtooda iyo jirkooduba inuu isdiido, inaan iyadana iska ilaalinno, ka digtoonaano. Dadka waxyaabahaas ka shaqeeya inay dadku isku yimaadaan oo wada jiraan waa la ammaanay. Dadka tafaruqa iyo khilaafka iyo mashaakilka ka shaqeeyana waa la ceebeeyey. Diinkeennu waa diin ku dhisan tacaawun iyo ukhuwa iyo maxabba, intaasuu ku dhisan yahay. Intaas marka in la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku daro masaalixda caamkaa inaan ilaalinno oo masaalixda gaarkaa dib u dhiganno. Maslaxo gaaru dadku iskuma wadi karto. Waxa dadka wadajirkooda iyo walaaltinimadooda ka shaqaynayaahi waa maslaxada caamkaa. Qof walbana waajibay ku tahay inuu ilaaliyo oo uu ka hormariyo middiisa gaarkaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo amniga Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey in la ilaaliyo, gaar ahaan deegaanka hadda dadkaanu ay ka shiraayeen oo isugu yimaadeen waa deegaan abaaru ka jirto, oo hadda isbuucaanan tegey aan ceel ka soo furay. Markaan tegey dadkiiba waa qaxeena la yidhi, wax joogaba meelo badan lama arkaba. Dadkaas marka saas u dhibaataysan waxay u baahan yihiin garabay u baahan yihiin inaan looga darin oo la xoojiyo ayagaas noloshooda say u heli lahaayeen waxa ay haystaan sidii loogu xooji lahaa. Waxaan rabaa inaan ugu dabamariyo oo aan iyadana idhaahdo jazaakum Allahu khayran. In laysku yimaado oo dadka laga shaqeeyo arrimahooda waa wax muhima, oo laga shaqeeyo dadku inay wada hadlaan oo ay ka tashadaan aayahooda, oo marka ugu dambayda ay gaaraan wax wanaagsan oo dadkan maslaxadoodu ay ku jirto, amnigoodu uu ku jiro, horumarkoodu uu ku jiro. Waxyaabaha asaaska u ahna waxaa ka mid ah, anigii soo sheegay, alla kacabsiga iyo sabarka iyo xikmadda iyo dulqaadka. Mararka dhibaatooyinku ay yimaadaan xikmada looga gudbaa. Waxaa looga gudbaa dadkoo mas-uuliyaddooda wada qaataa looga gudbaa dhibaatooyinka iyo culaysyada waqtiyadu ay jiraan iyo dadka isu imaatinkoodii wada jirkooda. Waxaan kusoo khatimaya, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War waxaa isku kaalmaysatiin biriga iyo wanaagga iyo samaha isku kaalmaysta.
Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo cadaawadda iyo waxyaabaha dhibka keenaya, ha isku kaalmaysanina. Waxaas haddaad isku kaalmaysatiin waa idin baabi'inaya.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara, sii share gareeya oo saaxiibadii la wadaaga. Mahadsanidin.